Yani Umm alqura ay ahla Umm alqura, dadka Maka, dadka degan inaad u digtid weeye. Umm alqura iyadaa la yidhahdaa. Maxaa loogu bixiyey? Magaalooyinka hooyadood wey Umm alqura. Culimadu waxay yidhahdaan qaarkood adduunka xuduntiisa ku taallaa. Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 193aad. Suuratu Fusilat ayuu ka bilaabanayaa, qeybta dambena waa Suuratu Shura ayaynu uu ka kooban yahay casharku. Laba qaybood, laba suuradood ayuu dhammaadka suuradda hore iyo dhammaadka bilowga suuradda kale ayuu ka kooban yahay. Waa aayadda 47aad ayuu ka bilaabanayaa. Ilayhi yuraddu cilmu saaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, suuraddu waa maki, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisa ah ayaa ka soo warramaysay iyo dadkii diidanaa waxyaabahaas inooga warramay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Haddana kama foga. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala meeshan aayadahan, aayaddan waxaa laga hadlayaa waxyaabaha qeybiyaadka wax ka mid ah. Waxaan soo maray in Allaha cindahu cilmu saaca wa yunazilu lqayth wa yaclamu ma fi larxaam wama tadri nafsu maada taksibu gadan wama tadri nafsu biayi ardin tamuut. Khamsa, shan shay oo Ilaahay keliya og yahay. Shantii qayb ka mid ah ayaa halka lagu tiri, waxyaabaha qeybiyaadka Ilahay la gaarka yahay ayaa halka lagu tirinaya qaar ka mid ah. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala ilayhi alle intii ka ah ayaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda cilmigeeda Ilaahay intii kaabaa loo celiyaa, meel kale looma celiyo. Haddii la yidhaha saacadda qiyaama goormay dhacaysaa, meel kale oo ka warhaysa, nebi mursal aan ka warqabin, malag muqarab aan ka warqabin, cid og ma jirto. Ilaahay baa loo celiyaa cilmigeeda. Laa yujaliiha liwaqtiha ilaa hu, haqulat fi samaawaati walardi laa ta'tiikum ilaa bakta. Aayadda kale, yasaluunaka kaanaka can isaacati kaanaka xafiyun canha, waxaad moodaa inaad ka warqabtay, waa ku weydiinayaan. Qul inamaa cilmuhaa cinda Allah, saas dheh. Ilayhi ilallaahi alla intii ka abaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaama cilmigeeda iyo waqtigay dhacayso halkaa Ilaahay baa loo celiyaa wey. Dadka diidanna haddee iyaga warkooda mowt yaallaba, dadka ogol baa waxaa la yidhahdaa ka warqabideeda xilliga ay dhacayso Ilahay unba og. Wamaa taxmilu wamaa takhruju, ma soo baxdo, min thamaraatin, mira kama soo baxaan, min akmaamihaa, qobabkoodii kama soo baxaan ama ubaxyadoodii kama soo baxaan. Akmaamtu waa weelashay ku jiraan baa maxaan ku rahdaa, waxaa jamcu kim baa la yihahdaa. Kimku waxa weeye bahal markii ubax geedka miraha markuu dhalanayo ubaxa uu soo saarayo, waxa ay kas ku dhex jirto mirtu kasoo dhex baxdo. Si fiican waxaa aada loogu fahmaa timirta oo kale, bahashanay ku daboolan tahay oo hadda laanta shamaariikhdu kasoo dhacayso oo kale. Kimka waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka shaatiga gacmo dheeraha wata, meesha gacmahabaa waxaa la yidhahdaa akmaam, gacmaha shaatiga meesha dalooladaas, daloolkaasoo kale meel daloosha kasoo baxayaan, gacantaadiiba saa uga soo baxaysa, sida miruhuba meesha daloosha uga soo baxayaan. Ilahay waa kan aayadka hore ku oranaya wannaklu daati alakmaam, yani timirtii u saaxiibka ahayd kumamka ama qobabka, qobkay kasoo baxayso, meesha ubaxay kasoo dhex baxayso. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min thamaraatin, meeshaan laba qiraa ku jira, min thamaratin oo mufrada iyo min thamaraatin, labada waa laba qiro wey. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min thamaraatin, mintu waa iska silo, faacilkii baa thamaraadkaa wey. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min thamaraatin ay thamaraatin, mira ma soo baxaan, min akmaamihaa, sheelalkoodii ama qobabkoodii kama soo baxaan meeshay ku jireen oo markay geedka ubaxa kasoo dhalanayeen. Taas waa mid kama soo baxdo. Wamaa taxmilu, mana xambaadho, ma uuraysato, min unsaa, mid dhadigin ma uuraysato. Walaa tadacu, mana dejiso, xamligeedii ma dejiso, ma umusho oo ma dhasho, ilaa bicilmihi, ilaa maqruuran, iyadoo lala xiriirsiiyabay mirahaasi baxayaan. Islaanta qofkaas dhadigaahin dhadiguna uuraysanayaa, haddana dhadigaasi dhalaya, bicilmihi, cilmigiisa iyadoo lala xiriirsiiyey. Marka midaan wamaa taxmilu min unsaa walaa tadacu maaha bini aadan keliya in loola jeedo, wax kasta oo dhadig wey, khalaa'iqda wey, wax kasta oo dhadig. Wamaa taxmilu, ma uur qaado weeye, min unsaa, tu dhadig wey, waxay doonta ha noqoto, wax dhadig oo raxim ku jira weeye. Walaa tadacu, mana dejiso, ilmaha uurkaa galay ma soo dejiso, ma dhasho, ilaa bicilmihi, cilmiga Ilaahay bay ku dejinayaan, mirahaasina kusoo baxayaan, miraha baxaya Ilaahay cilmigay kusoo baxayaanna isagaa leh, waana uu ka warqabaa oo maaragtay wax walba oo soo baxaya, waxaa dunida miro ka baxaya, ama miro la cuno ha ahaadeen, kuwa aan la cuno ahaadeen, wax allaale waxa miro ka baxaya Ilaahay cilmigiisay ku ahaanayaan. Ilaahay baana ka warqaba oo cilmi u leh. Mid uur qaado rixim ilmo galeen ilmo galaa ma jiro, ilmo galeen ilmo ka soo baxaana ma jiro, ilaa bicilmihi wey. Yani Ilaahay cilmigiisa suu u ballaaran yahay bay aayaddu ina tusinaysaa. Wa yowma maalin wadkur xus, yowma maalin xus baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mushrikiinta diidanay tawxiidka Qur-aanka min alifi ilaa yaahi markaad fiirisid, wax yar markii laga hadlaba.
Dadkii Ilaahay, khaasatan Qur-aanka makiga ah, dadkii Ilaahay kasoo horjeedayba aada looga hadlaya. Maxaa yeelay waa diideen diintii, waa la diiday, kitaabkan waa la diidanaa, waxyaabo kale la aaminsanaa. Ilaa hadeerna waa sidii baa loo diidan yahay, khalqi badan u diidan yahay. Wadkur xusi, nabi Allow, yowma maalin xus baa la yidhi, yowma maalin xus, yunaadiihim Ilaahay u dhawaaqaya khalaa'iqdii: ayna aaway shurakaa'i, kuwaad ila wadaajiseen aaway, aaway shurakada ila wadaajiseen, waxaad aniga qeyrkay caabudayseen oo ila caabudayseen aaway? Saasaa la weydiin doonaa maalinta qiyaama. Maalintaa u sheeg baa la yidhi. Wadkur xus yowma maalin xus oo u sheegay yunaadiihim Ilaahay u dhawaaqaayo oo ku odhanaya: ayna aaway shurakaa'i, kuwaad ila wadaajiseen, cibaadada ila wadaajiseen? Qaaluu, mushrikiinta waxay dhahayaan maalintaa qiyaama markii su-aashaa la weydiiyay, su-aashaan qalbigaa lagaga dilayaa, ilaa maanta waxba meesha kuma hayaan, naar bay gelayaan. Qaaluu, waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen, waxaa laga dhigaya wax tegey, waxay yidhaahdeen, waxay odhanayaan lama odhan, macnahaasi inay si cad u dhacayso wey. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aadanaaka, waxaan ku ogeysiinay, ay aclamnaaka, waxaan ku ogeysiinay, maa minaa, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, ay shahiidun, qof ku markhaanti kacaya inaad adiga bianna laka shariik, inaad shuraka leedahay. Maanta muwaxidiin baanu nahay, adiga keliya ilaaha, adiga keliya, cid kale oo aan ogol lahay shariik baa leedahay maanta qof ku markhaati kacaya ma jiro. Hawshaa waa laga tanaasulay, waa laga tanaasulay, lakin maxay taraysa hadalkaa? Ma minaa min shahiid adduunka intay joogeen bay ku macaanay, markaasay ku badbaadi lahayd. Laakiin tawxiidka la qiranayo markii xaaladii dhab noqoto, xagga la tago, waxba tari mayso, toobadaa lama aqbalo. Mar haddii qofkii dhintay waaba khalaas wey, fursaddii waa ka tagtay wey. Qaaluu, waxay yidhahdeen markii Ilahay yidhi shurakadayda ayla wadaajirteen aawe oo ila caabudi jirteen, igu barbar wadi jirteen, waxay yidhahdeen: aadanaaka, waxaan ku ogeysiinay, maa minaa, inuusan naga mid ahayn, min shahiidin, ay shahiidun, axad ku markhaati kacaya. Ilahay wuxuu yidhi: wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, nimankii mushrikiinta waxaa ka dhumay, maa shaygii baa ka dhumay, kaanu ay ahaayeen, yadcuuna, kuwa caabuda oo tuuga u yeerta, min qabla, hadda ka hor, inta adduunka markii la joogay. Min qablada waa yani aakhiradan ka hor wey, adduunka intii la joogay wey. Hadda ka hor wixii ay caabudi jireen oo tuugi jireen oo Ilahay waqtigu kaga dhumay ayaa ka dhumay baa layidhi. Dalla waxaa laleeyahay ma meel u aaday ma yaqaanin, waxaad moodaa inuu raadinayo ka hallaabay. Wadalla, waxaa ka dhumay, canhum, iyaga, maa shaygii baa ka lumay, kaanuu ay ahaayeen kuwaa mushrikiinta, yadcuuna, kuwii caabudoo tuuga, min qabla, hadda ka hor, dunida waagii la joogay. Hadda aakhira la joogaa, laakiin waagii dunida la joogay waxay caabudi jireen baa ka lumay, maanta waa laayihiin wey. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, danigaan bimacnaa yaqiin bay culamadu ku fasiraan. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, ilaa aakhiraaba la taagaya, dhabtii bay arkeen. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, mushrikiinta inuusan usugnaanin, min maxiisin, ay min mahrabin, meel loo cararo. Dadka markay khatari ku timaado, qofka wuxuu isku dayay inuu baxsado, cagaha la baxo. Waa marka ugu dambaysa qofka hadduu wax kale qabsan kari waa inuu khatarna ay kusoo socto arko inuu isyada baxsa, xay u baxsataa, waa jeenjeensanaya, waxay xagge u carari kartaa, meel ay u cararaan male, ya meel ay u cararaan male. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen. Xadiis buu nabigu ku sheegay, wuxuu yidhi qofku markii qiyaamada la timaado naartaa la keenaya, jahanama, iyadoo maaragtay 70,000 oo hogalaan, hogaan walbana 70,000 oo malag baa jiidaya. Takaadu tamayazu min alqaydi kulama, waata Qur-aanka dhahaya, iyadoo yani caraysan baa la keenaya oo qooqaysa. Markaasay isku day inay cararaan, ma baxsan karaya? Waa maya. Taasaan wuxuu qofku wuxuu fiirinayaa midigtiisa, markaasuu camalkiisii hadduu khayr samaysan jira ku arkaya, bidixdiisuu fiirinaya, wuxuu shar sameeyo ku arkaya, hortiisu fiir, naarta waa uga muuqata. Marka hadduusan khayrba soo samayn ka warran. Wadannuu, waxay yaqiiniyeen, maa lahum, inuusan usugnaanin, min maxiisin, meel loo caro, ay min mahrabin. Ereyga xaasada, ereygan waxaa loo isticmaalaa ugaarta markay xaasuu xaysata xumrul waxshi baa la yidhahdaa. Kuwaasi waa kala fiigeen sida dameer waxshi u kala yaaco. Haddii dameer farawiyada duurjoogta haddaad soo dhex istaagtay, qof bin aadam dhex taagan arkaan, halba meesha ka horreysa u boodaya, wax saas oo kalaa wey. Marka hadday isku dayay lahaayeen sidaas inay u kala qamaamaan oo meel ay u baxsadaan ma leh, mahrab ma leh, meel loo carara ma leh, meel loo cararay oo wejiga lagu diiraa ma jirto wey. Malaa'ig baa ku wareegsan. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilayhi, ilallahi alla intii kabaa yuraddu loo celiyaa cilmu saacati, saacadda qiyaame Ilahay cilmigeeda Ilahay baa loo celiya, cid kaloo ka warraysa ma jirto. Wamaa takhruju, ma soo bixiso, min thamaraatin, wamaa takhruju, ma soo baxaan dheh, min thamaraatin, mira ma soo baxaan, min akmaamihaa, kimkoodii kama soo baxaan, ama qobabkoodii ama galalkoodii, waxaad tidhaahdidba, meesha ubaxyada ay ku jireen kama soo baxaan. Wamaa taxmilu, mana uuraysato, min unsaa tu dhadig, waxay doontaba ha ahaatee, mid raxim ku jiro ma uuraysato dhadiga. Walaa tadacu, mana dejiso, raximkaa ilmihii galay ma soo dejiso, ilaa bicilmihi, Ilahay cilmigiisa la xiriiraa wey. Ilahay cilmigiisa ayay mirahaas ku baxayaan oo Ilahay baa ka warqaba. Haddana taa uurka qaaday Ilahay bay uurka maarata cilmigiisa ku qaaday, haddana cilmigiisa Ilahay baa ka warqaba waxay ilmahaas. Haddana waxa weye dejintana waa sidoo kale wey. Wakti buu leeyahay ilmaha, waa aragtay si u joogo Saacaddu inuu dhalan lahaa Ilahay ugu talagalo imaanaya, ilmihi imaanaya. Inta ka horreysa meesha Ilahay ugu talagalo ku jira ayaa wey. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: wadkur xusnabi Allow yowma maalin yunaadiihim Ilaahay u dhawaaqaayo ay shurakadii kuwa mushrikiinta ahaa, ayna aaway shurakaa'i kuwa ila wadaajiseen baa Ilahay ku odhan doonaa, iyagoo qalbiga lagaga dilaayo. Qaaluu waxay ku jawaabeen, qaaluu waxay yidhahdeen: aadanaaka waxaan ku ogeysinay, ay aclamnaaka waxaan ku ogeysinay, maa minaa inuusan naga mid ahayn min shahiidin ku markhaanti ku maanta ku markhaanti kacaya biana laka shariik, inaad shariik leedahay. Qof ku markhaanti kacaya maanta naguma jiro. Arrintaas adduunkii bay ahayd waagaanu khaldanayn, hadda bes waxa weeye shurakadaasi maanta meesha cid ku markhaanti kacaysa ma jirto, cid ogoloo sheegaysa odhanaysa shurakaa jirta ma jirto. Hawshaas waa soo dhammaatay wey, laakiin meesha waxba uga tari mayso. Maa minaa min shahiid ay min shaahidin biana laka shariikan lamaa caayanu alcadaaba tabara'u min alasnaam. Markay xaqiiqadii arkeen iyo cadaabka Ilaahay ayay asnaamtii ka tabarru'un, ka beri noqdeen, laakiin beri noqoshaas waxba uma tarayso. Wadalla waxaa ka dhumay canhum mushrikiintii maa asnaamtii baa ka dhumay kaanuu ay ahaayeen. Asnaam baynu inagu dhahaynaa, sanam keliya caabudi mayna, wax allaale hadday shaydaan caabudayeen iyo hadday wax kale caabudayeen waa isku mid. Wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga maa makhluuqi kaanuu ahay yacbuduuna yadcuuna kuwa barya oo caabuda min qabl waagii dunida la joogay, hadda ka hor, hadda aakhiraa la joogay, laakiin ka hor waa dunida markii la joogay. Wadannu waxayna yaqiiniyeen maa lahum inuusan u sugnaanin min maxiisin ay min mahrabin, meel loo carara inaysan, taasna yaqiin bay ka noqotay agtoodo, waa maaragtay waa niyad sabsan yihiin, meelay u cararaana male. Laa yasamu linsaanu min ducaa'i alkhayr. Halkan insaankaa lagu soo celcelinaya aayadaha kan. Insaankan hore waa la isku raacsan yahay, culimmadu waxay leeyihin waa insaanka kaafirka ah. Aayaddaana dhah sheegaysaba inuu gaal yahay qofkan. Gaaladu Ilaahay waa baryaan markay dhibaatada ku timaado, laakiin markay barwaaqada haystaan ma baryaan. Hadday baddu ku istaagto iyo faidaa rakibuu filfulki dacawullaha mukhlisiina lahu diin, markay baddu ku kacdo doonyaha inay sigtaan Ilahay keliya beri jira, xataa asnaamta waa iska dayin jira, halkaa wax kama tarayaan bay dhihi jireen. Marka la cayaarayo caanaha la cabayo markaasay wax taraane, haddii badda iyo meel khatara lagu jiro sana waxba tari maayay leeyihin, marka Ilahay bay kusoo haraya. Waa saas way baryaayeen. Marka halakan gaalkii Ilahay uu baryaa intuu barwaaqada, intuu dhibaatada markuu maaragtay ku dhacdo, laakiin khayrka hadduu khayrkii khayr uu la kulmo markaasuu baryada iska daynaya. Laa yas'amu linsaanu, insaanku ka noogi maayo min ducaa'i lkhayri, khayrka inuu Ilaahay weydiisanayo, khayrka baryaayo. Khayrka aayaddu sheegtay waxaa la yidhaha khayrka iyo maalka, magaca kelmadda khayr maalkana waa loo isticmaalaa, laakiin culimadu waxay yidhahdeen maalkii baa ka mid ah khayrka uu Ilahay weydiisanaya, maal iyo caafimaad iyo waxyaabaha uu weydiisanaya dunida bini aadamka ku tartamayaan ayuu Ilaahay warsanaya. Aakhira iyo waxaa maba rumaysnaba, waa arki doona aayaddaaba sheegaysa. Laa yasamu insaanu, insaankii gaalka ha ka noogi maayo min ducaa'i lkhayri, caafimaad, sixo iyo maal iyo nolol wanaagsan waxaa inuu Ilaahay weydiisanayo. Wain masahu hadduu taabto asharu, shar hadduu taabtana, fa ya-uusun waa quusanaya, fa huwa isagu ya-uusun mid quusanaya weeye, qanuudun mid quusanaya weeye. Saas weeye. Labada kelmadood waa isku mid, ya-uus iyo qanuud waa isku macno. Ee culimada waa kala saaraan, waxay midna waxa weeye qalbiga gudaha qalbigu ka quusanaya, midna daahirkiisa laga garanaya inuu quustay. Marka ducadii mar haddii nicmadu haystay ka tagto iyo waxyaaba caafimaadku ka tago ama maxaa ku idhahdaa ay ka tagaan, maalku ka dhumaado, ka xumaado, hal marba quus. Qur-aankana waataan ku aragnay Ilaahay subxaanahu watacala uu yidhi: waman yaqnatu biraxmati rabbihi ila daalu. Qofka hadduu Ilahay naxariista ka quusto gaalnimo wey, gaalnimo iyada lafteeda gaalnimo ah, quusashadaasa gaalnimo ah. Wain masahu insaankii gaalka hadduu taabto asharu, shar hadduu taabto, caafimaad xumo iyo maalkoo ka xumaada iyo dhibaatooyin hadday ku dhacaan, fa ya-uusun, fa huwa isagu ya-uusun waa quusanaya, qanuudun waa quusanaya, oo qalbi iyo daahirkiisa iyo baatinkiisa waa quusba ka muuqanaysa. Qalbiga iyo waa ka quusanaya, daahirkana waa ka quusanaya, naxariista Ilahay buu ka quusanaya. Walain adaqnaahu, insaanka gaalka haddaan dhana siino raxmatan naxariis minaa xaggayaga haddaan ka dhana siino min bacdi daraa, dhibaatadii taabatay, hadda waa tu quustay, dhibaatadii taabatay gadaalkeeda haddaan min bacdi raxmadaasoo min bacdi daraa dhibaato gadaalkeeda ahayd, hadduu awal dhibbanaan jiray ama midkaan hadda lasoo sheegay haada mid kale haada, hadduu awal dhibbanaan jiray oo Ilaahay dhibkii ka saaro, cudurkii caafimaad baa loogu bedelay, faqrigii iyo waxyaabuu tamanayay maal baa loogu bedelay, waa ladnaan baa la siiyey. Walain adaqnaahu haddaanu dhana siino raxmatan naxariis, maal iyo caafimaad iyo waxaa mina xaggaya ka ahaatay, min bacdi raxmadaasoo min bacdi daraa dhibaato gadaalkeed ahaatay, daraagaasoo masatu taabatay, dhibkaasoo taabtay, layaquulanna wuxuu odhanayaa: haadaa lii, haadaa barwaaqadatan, caafimaadkan dhibkii laygu bedelay, inta dhibkii layga qab caafimaad lay siiyey, faqrigan maalka laygu bedelo maal lay siiyey, noloshaan wanaagsan oo aan galay, lii anaa iska leh, anaa iskale buu odhanaya. Ilaahay baa ku siiyey haddii la yidhaha waxaas hay keenin buu dhahay.
Yeeli maayo. Dhibkii uu qabi jiray waxaa intuu xag ku turuxulay, anaa iskale, waan mutaystay, anaa shaqaystay, anaa keensaday, saasuu odhan, isagaa isu tiirinaya. Ilaahay siiyey waxaas xaggu isu tuuraya. Waa sidii Qaaruun uu yidhahaa maaragtay, inamaa uutiitu, markii la waaniyey, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, saasuu yidhi. Saasuu yidhi. Markii qofka insaanka ah mar allaale wuxuu leeyahay saasuu taagan yahay, waa sidii Qaaruun oo kale. Haadaa barwaaqadatan iyo waxa kan aan helo oo dhibkii kaga baxay, dhibkii aan ku jiri jiray kaga baxay, lii anuu ii sugnaaday wey. Ya, anuu ii sugnaaday wey. Waa dadka Soomaalida dabakanaaxa tidhaahda weeye. Wamaa adunnu saacata, wamaa adunnu una malayn maayo, asaacata saacadda qiyaame, qaa'imatan mid istaagaysa inay tahay u malayn maayo. Ya, waxaa la kufriga waa qaybsan yahay, shan qaybood bay culimada u qaybiyaan: kufru listikbaar iyo kufru juxuud iyo kufru dhanni iyo kan kufru dhanni baa noocan la yidhahdaa. Waa qof waxna dareemaya, shakina ku jiro oo dhanniga ah. Waxaa marka wuxuu aaminsan yahay inaan aakhiro jirin, laakiin xoogaa tuhmadaa ku jirta. Fiirso, wuxuu yidhi wale wamaa adunnu u malayn mayo asaacata saacadda qiyaame qaa'imatan mid dhac in istaagaysa inay tahay, saacadda qiyaame inay dhici doonto u malayn maayo buu yidhi. Haddayba se dhacdo sida hadda dad sheegayaan wey. Wala in rujictu haddii lay cesho sida dad sheegayaan, tana fardan wa taqdiiran wey. Ya, wala in rujictu haddii lay celiyo oo sida dadka qaarkii sheegay inay aakhira jirto, aakhira la ii celiyo, ilaa rabbi, rabbigay haddii la ii celiyo oo sida la sheegaya inta qiyaamo timaado waxaa la sheegaya rumoobaan oo aan rabbi hor tago, ina lii waxaa ii sugnaaday cindahu agtiisa lal xusnaa, janna ii sugnaatay. Waxaana barwaaqaas oo intuu dhibka iga saaray, waxaana barwaaqaa ima siin. Haa, hadduusan ijeclayn muxuu waxaan ii sii? Tanna xaggana halkan anaa idinkaga fiican, xaggana waa idinkaga fiicnaanaya buu oranaya. Saasuu oranaya. Ina lii waxaa ii sugnaaday cindahu ilahay. Haddana qiyaamadii buu diidayaa. Haddana wuxuu haddayba dhacdaba la helana xaggana anaa ku fiicnaanaya. Ina lii cindahu lalxusnaa. Ya, saasuu oranaya. Waa ninka aan kusoo marinay Suuratu Maryam oo kale, oo ninka saxaabiga intuu lacagta ku yeeshay, ya yidhi maaragtay, xoolahayga xaqayga isi. Markaasuu yidhi kuma siinayo ilaa Nabi Maxamed ku gaalowdid. Markaasuu weligay ku gaaloobi maayo. Suu anna weligay xoolaha kuma siinayo. Aakhirada aad sheegtaan buu yidhi markaan tagno xagga xoolo iyo maal baa ii jira, halkana maal baan ku haysta, xagga markaan tago aakhirada aad sheegaysaan kugu siin doonaa. Hadda alag Ilahay waa kan adalaca alqayba am ittakhada cinda araxmaani axada kalaa sanaktubu maa yaquulu wanamuddu lahu min alcadaabi madda. Maal baa xagga laygu siinaya, waa gaalkii baa saa dhahay. Waayo taasoo kale wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala falanunabi'anna waan uga warramaynaa, uga warramaynaa aladiina kuwa kafaruu gaaloobay bimaa camiluu waxay camal faleen oo dunida ku sameeyeen. Aakhira waa looga warramaya. Wax allaale wixii dokumentiyadii oo diyaarsan iyo wixii malaa'igtu qoraysay, dawaawiintii baa la keenaya. Markaasaa hortooda qof kasta kii bidixda looga dhiban akhri baa laleeyahay, kii midigta looga dhiban akhri. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawm calayka xasiiba. Saas wey. Walanudiiqannahum waan dhadhansiinaynaa oo dhadhansiinaynaa kitaabkii haddii la keeno, kutubtii wixii laga qoray oo camalkoodii looga warramo, looga warbixiyo, cadaabtii baa ku xigta. Walanudiiqannahum waan dhadhansiinay, dhadhansiinay, dhadhansiinaynaa min cadaabin cadaab xaggiisa wax ka dhadhansiinayna, cadaabka ghaliidin qaraweyn. Ghaliidka waxay wixii adag, cadaab ja qaraweyn ayaana xaggiisa ka dhadhansiinayna Ilahay subxaana wa tacaala. Kaasuna waxa weeye insaankii kaafirka ahaa. Waidaa ancamna cala alinsaani. Culamadu midaan dambe qaarna waxay yidhahdeen culimada waa isna waa gaal kale, waa insaan gaala. Qaarna waxay yidhahdeen may, waa qof muslim oo galab galaba aan fiicnayn. Waidaa ancamna labada tafaasiirta waa ku arkaysaa. Waidaa ancam dhaqankan qofka kan dambe insaankan dambe ma dhaqan fiicna isaguna. Waidaa ancamna haddaan u nicmayno cala alinsaani insaankii acrada waa jeensanaya. Waa jeensanaya. Waagi hore dadku la sheekaysan jiray, ummaddu ka mid ahaayo, oo laga yaaba inuu khayrka wax ka samayn jiray oo dabacsanaa. Mar allaala markuu is yidhahdo xoogaa waa isku filanta, an ra'aahu istaqnaa, mar hadduu iska arko xoogaa inuu isku filan yahay, isku filaan isu arko, iskuma fille isu arko in wax fiican helay, acradda waa jeensanaya, wanaag oo dhan buu ka jeensanaya, khayrkuu ka jeensanaya. Wana'aa waa la fogaanaya bijaanibihi dhinaciisa, waa isdadbaaya, ya xaggu isu dhufanaya, kibir baa ku jira. Ya wana'aa bijaanibihi, wana'aa ereyga na'aa waa fogaansho wey. Wana'aa wuu la durkayaa bijaanibihi dhinaciisu la durkayaayo, ay thannaa bcidfihi dhinaciisu ayuu laabaya oo dadku kibir kala jeensanaya. Waxaa kaloo leeyahay wana'aa waa la durkayaa bijaanibihi dhanka uu joogo. Ereyga jaanib baa qofka dhinaciisana noqon kara, naaxiyat iyo jihana noqon kara. Meesha dhankuu jiru aadaya, dhankuu jiru aadaya, khayrku ka fogaanaya. Waxa uu ka durkaya waa khayrkii, khayrkii iyo meeshii diintii cibaadaadka lagu hayuu ka fogaanayaa wey, waa farabaxaya. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa masahu hadduu taabto insaanka asharu shar hadduu taabtana faduu ducaa'in baryo mid u saaxiiba weye, ducaahaasoo cariidin tiro badan wey. Cariid bimacnaa kathiir wey. Weliba baryadan waxaa la yidhahdaa markuu saasoo kale qofkaan u yahay Ilaa inuu idab darre samayn jir isog yahayo markuu barwaaqo haystay kibray oo loo maara waaye, adkaysi ma leh, hal mar buu cabaad ka wareegaya. Baryadana waa calaacal, waxaa igabaa i dhaafay, xaggay ka rogatay, waa kaa saas oranaya. Waidaa masahu sharu, shar hadduu tagto cudurro iyo baa lagu salladay, ama maaragta maalkii baa ka baa, waxbaa ku dhacay. Faduu ducaayin, fa huwa isagu duu ducaayin, baryo mid u saaxiiba weeye, ducadaasoo cariidin ballaaran, tira kathiirun badan wey, duca ballaaran bimacnaa duca tira badan wey. Ku celinaya baryadu, ku ceshanaya baryadaasoo weliba quus ay ka taagan tahay, waa uu calaacalayaa wey. Saasuu Ilahay leeyahay: ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu sharu jazuucan, waidaa masahu alkhayru manuucan. Qur-aanka arkaysa saas weeye. Dhanna maxajiya culimadu oran jireen, dhanna maxajiy, xoogaa barwaaqaha haduunana kibir lagu adimo usan lahayn buu la soo baxay, wuxuusan lahayn kiiba maaha. Mar allaale marka xoogaa ka kala daataan miyaa, waaba kan dhulka yaallaba. Ya idaa masahu sharu jazuucan, argagax, markaasaa balaa igu dhacday, waa baaba'ay kale noqotay. Waaya Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa nabi allow, ara'aytum ka warrama, waidaa ancamna cala linsaani. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow, ara'aytum ka warrama, mushrikiintii baa lala hadlaya qur-aanka diiday. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow, ara'aytum ka warrama, in kaana hadduu ahaaday, kaanada isimkeedu waa qur-aankii xadfan, in kaana hadduu ahaaday huwa qur'aankii min cindillaahi, ilahay agtiisa hadduu ka ahaaday. Markay diideen baa si qaba wax loogu sheegaya. Bal waxaa laleeyahy, wareedhe, haddaadba idinku aad leedihiin qur-aankan ma rabno, haddii wixii uu sheegaya hadhow run noqdaan soo baabi'i maysaan? Haddayd xataa aad rumaysaan oo raacdaan oo ku dhaqantaan, hadday aakhiradu iskaba beenowdo marka waxba idinkama ba'sana, ila aakhiradii wixii laga baqay cadaabka la sheegaya waaba beenoobinba, ya waaba beenoobin. Laakiin hadday rumoobaan soo halaagsami maysaan wey, soo halaagsami maysaan. Marka waayo qul waxaad tidhahdaa nabi allow, ara'aytum ka warrama nimankiina mushrikiin tahay, in kaana hadduu ahaaday huwa qur'aankii min cindi illahi, ilahay agtiisa mid ka yimi. Nabiga waa idinka ku diidaya, Nabi Maxamed ku diidayay. Uma intaa ka bacdi kafartum aad gaalowdaan bihi, qur-aanka ku gaalowdaan, man kuma adallu dhumitaan badan minman axad yaa ka dhumitaan badan huwa isaguba fii shiqaaqin khilaaf ku sugan baciid, shiqaaqaas baciidun fogaansho badan, oo nabigii iyo qur-aankii iyo diintii meeshii lagu hayay intuu ka fogaaday dhinacaa kala tegey. Ya shiqaaq, shiqaaqa waxa dad baa waddo soo qaadaya, meel baa isku meel bay u socdaan. Marka hore qof baa wuxuu leeyahay waddadii aynu ku gurya tegayna waa taa, waddadaa fog halkaasay aadaa, wataasuu leeyahay. Kana wuxuu war waddadii saxda ahayd waa tan, waa tegaya, waa diidaya, waxaas xaggu isu majiiraya, tiibuu raacaya. Waagii dadkii kale gurya tagaan, isagu meel baas buu tagaya, wuxuu oranaya war meel habaaran baynu nimi, waddadiina waddadii saxda ahaydna waa dadkii kalaa qaaday, inagu wadda xun baa soo qaadnay, meel baas baynu marray. Taasoo kale ka dhigan tahay wey. Marka shiqaaqu, shiqiga sidiisa waa qofka markii laba leex jeex loo kala jeexo, khilaafka laftiisa shiqaaq la yidhahdaa. Sidee qofku markuu dhan u go'o oo maxaa kun ummadda kale dhinac uga leexdo ayuu shiqaaq sameeyey. Saasuu Ilahay subxaanahu wa tacaala waman kuma adalu ka dhumitaan badan miman axad yaa ka dhumitaan badan huwa isagoo fii shiqaaqin khilaaf ku sugan baciidin fogaansho badan. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala sanuriihim waan ka tusin doonaa aayaatina, aayaadka iyagaan ka tusinaynaa, fil aafaaqi jihooyinkaan ka tusinaynaa aayaadka iyaga. Aafaaqdu waa jihooyinka ayaan ka tusinaynaa Ilahi subxaanahu wa tacaala. Halkan aayaddan laba macna, macnayaal bay soo gelayaan culimada, laakiin laba tafsiir oo labadaba ay culimadu aada ugu badan yihiin. Midba midka hore waxa Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala sanuriihim waxaanu ka siintu waa xarfu tanfiis, ficilku waa mudaaric, wax soo socda weeye. Hadda maaha waqtiga soo socda wey, waayaha soo socdaa laga wadaa. Makaa la joogaa, qur-aanku waa maki. Sanuriihim waxaan hadda kabacdi tusi doonaa aayaatina, aayahay ka tusi doonaa, fil aafaaqi arlada jihooyinkeedana ka tusi doonaa, oo waxyaabahan dayaxa iyo qoraxda iyo daruuraha waxaan aayaadka kowniga aynu arkayno ayaa loo jeedaa baa. Wa fii anfusihim nafahoonana waa ka tusi doonaayo. Dadka maxaan ku idhahdaa jirkooda sida uu bini aadamka u samaysan yahay iyo qaab nololeedka qaabka u samaysan yahay marka la fiiriyo aayaad baa ku sugan. Aayaadka marka waxa weye dadku markay waxbarasho la yimaadaan, waagaa lama aqoon, hawada sare lama mari jirin, caafimaadku marxaladda hadda uu gaaray ma uusan gaarin. Aayaddan waxaa laga qaatay dadka mucaasiriintaba aad u qaata oo waxay yidhahdaan waxyaa maalin walba dad baa kusoo islaama, ha ahaadeen dadka hawada sare wax ka ogaada, dadka jihooyinka wax ka baara, dadka dunida wax ka baara, dadka badaha wax ka baara, ama ha ahaadeen dadka jirka bini aadamka caafimaadka wax ka barta, ha noqdo, dad badan baa ku islaama. Oo maxaa yeele wixii Ilaahay aayaadku sheegaya maa mar walba lagu arkaya, waxyaabahaas qaar ka mid ay arkayaan. Sanuriihim waan tusin doonaa aayaatina aayadaha iyaga fil aafaaqi jihooyinka dhulka, jihooyinka dhulka iyo cirka gaararkoodaan ka tusin doonaa wey. Wa fii anfusihim nafahoodana waan ka tusinay sida Ilaahay u abuuray isugu rakibay jirkooda, xataa yatabayana intuu u caddaado lahum dadkii annahu qur'aankan alxaqu xaq inuu yahay.
Qur-aankan inuu xaq yahay ayaanu ka tusi doonaa Ilahay subxaana wa tacaala. Tafsiirkaas waa tafsiir. Marka aayadda wax badan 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 oo waaga aan la ogeyn oo adduunka dunidan laga ogaaday, jirka bini aadamka iyo caafimaadkiisana laga ogaaday, ayay culimmadu waxay yidhahdaan aayaddu say sheegayso aad baa loo fahmayaa. Markaas macnaha labaadna waxa weeye makaa la joogaa. Ilahay wuxuu yihi sanuriihim, waa tusin doonaa, aayaatina, aayadaha iyo fil aafaaqi, jihooyinka ka tusin doonaa, aafaaqda ee xawla Maka, wixii Maka ka baxsan weeye. Wa fii anfusihim, naftooda waa ka tusin doonaa Maka. Labada aafaaqda waxaa laga wadaa islaamkaa faafaya oo Maka dhulka ku wareegsan iyo wixii ka fog waa islaamkaa qabsan doona wey. Fii anfusihim, reer Makana islaamka qabsan doona wey. Wa fii anfusihim, beledkoodan naftoodana waa ka tusin doonaa, Maka oo islaamkii la wareegana waa tusin doonaa wey. Macnaha dambe Ibnu Jariir baa rajaxay oo wuxuu leeyahay shay awal jiri jiray iyo shay gadaal ka soo cusbaanaaday haddii la isbarbar dhigo, aayaddu shaygii aan awal jiri jirin maaha, shayga cusub bay sheegaysaa. Maxaa yeelay sanuriihim baa la yidhi, ficil mudaaric siin mustaqbala ayaa lagu daray, waa hadda kabacdi baan tusin doonaa. Maxaa yeelay daruurahan iyo cirkan iyo jihooyinkan wax dad baa wax ka yaqaanay, inkastaba ha noqotee xidigahan dad baa waxuba ka yaqaanay, awal baana la arki jiray. Laakiin middaan ah in Maka la qabsado, dunida ku wareegsan o dhan islaamkii qabsado, aafaaqda ku wareegsan o dhan islaamkii qabsado, Maka lala wareego, taasaa cusub buu leeyahay. Wuxuu rajaxayaa in tafsiirkaasi xoog badan yahay. Sanuriihim waan tusin doonaa fi aayaatina, aayadaha waxaan ka tusin doonaa fil aafaaqi, dhulka ka baxsan Maka wey, jihooyinka ka baxsan Maka wey. Wa fii anfusihim, nafahoodaan ka tusin doonaa, Maka ayaan ka tusin doonaa, intaba islaamka qabsan doona wey. Xataa yatabayana, intuu u caddaado, lahum, dadka xaqa diidan, annahu qur-aanku alxaqu, xaq inuu yahay intay u caddaato wey. Marka islaamkana markii taarikhdii la akriyo, yani 25 sano muddo, waxaa la rubcu lqarni ka yar, 23 sano ayaa nabigu Jaziira Alcarabiya kaga dhintay. Khulafaa raashidiinna waxay gaarsiiyeen labadii dowladood oo dhulka yaallay ka tageen. Cali baa ugu dambeeyey dhimashadii. Waqtigii Cumar baa labadii imbaraadoriyood ba dhaceen, Cusmaan baa sii fidiyey, Cali meel kalea lasii gaaray. Khulafaa raashidiin markii dambena muslimiintu waa wadeen ilaa ay gaareen xagga bariga iyo xagga maaragtay, maxaan ku rahdaa, junuubka, waxaan ka wadaa xagga, waxaan ka wadaa shimaalka, ilaa xagga qarbiga, ilaa Africa, meel dhul badan muslimiintu ay tageen oo islaam ku tageen, ilaa Yurub lasoo galay iyo Andalus. Islaamku wuxuu waa fiday, riqcadiis iyo bedka ku fadhiyaa wuxuu noqday waxa lala yaabay. Taarikh kooban ayuu intaa ku gaaray, taarikh kooban buu islaamku intaa ku gaaray. Marka sanuriihim, qofkii marka taariikhda akhriya akhriya akhriya, aayadda waa kusoo dhacaysaa: sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fii anfusihim xataa yatabayana anahu alxaq. Maxaa islaamku waxa mabaadida aan fiicnayn ayaamay shaqaysaa, taarikh male, meel dhow bay ku baaba'aysaa. Laakiin mabda'an inuu yahay kii beleda ahaa ee hoolaa ka aabihiis, waagii Tataarku soo galeen caalam islaami oo Baqdaad ay qabsan rabeen, Afghanistan dhulka qabowga barafku ka dhacayo, markuu dhulka ay qabsanayeen, Samarqanda iyo ay soo qabsadeen, Bukhaare ee maxaanku Bukhaare dhulka ay soo burburiyeen oo ay bariga dhexe maraayeen, barigaa fog maraayeen, ayaa waxa weeye wuxuu maqal, wuxuu yidhi waxaa waa ku taageersanaya, dad badan baa daba yaacaya, waa nin madax noqday, adduun iska hoggaansanaya, ima taageersanidin buu yidhi. Taageero waxa haysta buu yidhi, inagoo Asia maanta joogna, barafkaasi dhacayo, ninka ragga habeen marka intay istaagaan magaciisa ninka lagu dhawaaqayo, ashhadu anna Maxameda rasuulullah, ninkaasaa taageero haysta buu yidhi. 600 oo sano mootan yahay haddana magaciisa lagu adimayaa, taageero ninkaas haysto. Islaamku si u fiday oo adduunka ugu socday baad garanaysaa iyo cizigu waa helay islaamku. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, su-aal bay marka nabiga weydiiyeen, waxay ku yidhaahdeen yaa kuu markhaantiya? Waatay dhahayeen Ilahay baa markhaanti ku firan baa laleeyahay. Ilahay bay markhaanti la imow in qur-aanka Ilahay soo dhiibay. Awalam yakfi, miyaanay kaafin, miyaanu kaafin, birabbika, rabbiga, ba'dan kafaa faacilkeeda had jeer ba baa la gelin inta badan, marmar baan la gelin. Awalam yakfi, miyaanay kaafin, birabbika, rabbiga, awalam yakfi, miyaanu kaafin, birabbika, rabbigaa miyaanu kaafin, ka bedel, annahu alle calaa kulli shayin, shay kulliga, shahiid inuu markhaanti ku yahay miyaanu kaafin wey. Saas wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa markhaanti ku kaafiya oo qofka Ilaahay u markhaanti fura hadda markhaanti labaad uma baahna wey. Maxaa yeele axadka markhaantiga sifaat baa laga doonaya, sidqigii iyo wixii qofka laga rabay, shuruudda markhaantiga loo dhigaayay. Ilaahay baa ugu markhaanti weyn axad markhaanti loo. Awalam yakfi, miyaanu kaafin, birabbika, rabbigaa miyaanu ku kaafin, annahu wala calaa kulli shayin shahiid, calaa kulli shayin, shay kulligii, shahiidin inuu markhaanti ka yahay, goobjoog ka yahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alaa hooy, inay Ilaahay markhaantigiisa ku qancaan oo diinta ku qancaan iska dhaaf yeeli mayaan. Alaa hoy, baraaruga, ee intabihu, baraaruga, inahum ku baraaruga. Alaada waxa weeye qofka dadka soo jeesadaa laleeyahay. Alaa af Soomaaliga kelmadatan halow baa loo isticmaalaa, kelmadda markay dadku halow leeyihiin afkaan telefoonada. Marka waxa weye ala waa kelmadii halow carabiga ahayd oo luqadaha kale loo isticmaalay. Alaa baraarugayo, inahum iyagu Dadkaan mushrikiinta ahi fii miryati shaki ayay kaga sugan yihiin min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa iyo qiyaamada ay Ilaahay la kulmaayaan ayay shaki kaga sugan yihiin, saasay la hoggaansami la'yihiin. Alaa hoy, inahu alle bikulli shayin, shay kulligii, muxiidun allihii koobay weeye. Cilmi buu ku koobay, awood buu ku koobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: laa yas'amu linsaanu, insaankii gaalka ha ka noogi maayo, min ducaa'i lkhayri, khayrka oo maalka iyo caafimaadka iyo nolosha fiican inuu weydiisanayo, Rabbiga weydiisanayo. Wain masahu, hadduu taabto. Dadka waxaa arkaysaa dhaqanka arrin aan fiicnayn, dad muslimiin ahoo weliba khaasatan miyiga u badanta. Waxaa arkaysaa qofku sanadka hadduu xoogaa isugu toostoosto oo adduunka xoogaa reerku fiican yahay, wuxuu arkaya inuu khayr helay. Hadduu xoogaa xooluu ka waxwaxaysmaan ama dhaqaalu si ka noqdo, reerka balaa gashay buu odhanaya. Warsaa maaha. Waxaanu marna waa ibtilaa, marna waa imtixaan weeye. Maalka marna waa lagu fijiyaamaya, waa lagu badinaya, marna waa lagu maan imtixaamaya, waa lagu badinaya, marna waa lagu ibtilaynaya, xoogaa baa lagu taabanaya, bal inaad sabirtid iyo in kale. Arrintu waa saas weeye. Adduunyada aa haysatid Ilaahay waxaad agtiisa ka tahay ha ku qiimayn, ha ku qiimayn taas, caafimaadkaaga ha ku qiimayn. Laa yasamu linsaanu, insaankii gaalka ha ka noogi maayo, min ducaai lkhayri, khayrkii inuu weydiisanayo caafimaad iyo nolol iyo maal iyo. Wain masahu sharu, shar hadduu taabtana, fa ya-uusun, fa huwa isagu ya-uusun, waa quusanayaa, qanuudun, waa quusanaya bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo muuqaalkiisana quus baa ka muuqanaysa, qalbigiisana waa ka quusanaya. Ilahay wuxuu yidhi: walain adaqnaahu, insaanka haddaan dhana siino, raxmatan, naxariis, minaa, xaggayga haddaan ka dhana siino, ama raxmadaasu minaa xaggayga ka ahaatay, min bacdi daraa'a, raxmatan, naxariis haddaan dhana siino, minaa, annaga xaggayga ka dhana siino, raxmadaasoo min bacdi daraa, dhibaato gadaalkeed ahaatay. Hadda kahor buu dhibanaan jiray, dhibaato ku jiray, caafimaad xumuu ku jiray, faqri buu ku jiray, waa liitay. Daraagaasoo masatu taabatay isaga, layaquulanna, wuxuu odhanayaa: haadaa, waxa kan aan helo dhibkii kaga baxay, li, anaa iska leh, waan istaahilaa, anaa shaqaystay, yaa i siiyey? Ilaah baa ku siiyey. Waaba ka xanaaqaya, waa ka lamaba soo qaadi karo. Dhaawac bay ku tahay, ilaa waa waxaan Ilaahay ogolayna. Dhaawac bay ku tahay. Ilaah baa wax ku siiyey iyo dib baa wax xagga laga hagaajiyey, intaasuu ka didaya, boodaya, kor u boodaya. Ama dhiba xataa wuxuusan ogolayn, taariikhdii backgroundkiisa ogolayn, taarikhdiisa ogolayn, waaba dhibanaan jirta, xataa ma ogola. Saddexdii nin reer Bani Israiil, abrasa waa qarac, qisadii ooda kale wey. Wamaa adunnu saaca, wain masahu sharu fa yuusun qanuud, layaquuluna hada lii wama adunnu saaca. Wuxuu odhanayaa marka, layaquulanna, wuxuu odhanayaa: haadaa, waxa kan oo barwaaqadan laysiiyey, lii, anaa iska leh, anaa istaahila buu odhanaya, cidna kale ima sii. Wamaa adunnu, una malayn mayo, asaacata, saacadda qiyaame, qaa'imata, mid istaagaysa inay tahay. Markaasuu bilaabaya inuu wixiisa camirto oo wuxuu odhanaya: saacadda qiyaamana u malayn maayo inay istaagayso, saacadda qiyaame dhici mayso. Walain rujictu, haddii la i celiyo, laamkana waa dhaarti wey. Walain rujictu, Allah ku dhaartay, haddii la i celiyo, ilaa rabbi, Rabbiga intii ka saad sheegaysaan Ilaah baa loo tegaya, aakhiraa jirtay, waxaa leedihiin hadday dhacdaba, ina lii, waxa igu sugnaaday, cindahu, agtiisa, lal xusnaa, tii wanaagga badnay, jannaan leeyahay. Ilahay wuxuu yidhi: falanunabbi'anna, waan uga warramayna, uga warramayna, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, bimaa camiluu, waxay camal faleen ayaan uga warramaynaa, waxay camal faleen ayaan uga warramaynaa. Aakhire markay tagaan camalkoodii baa loo soo bandhigaya. Walanudiiqannahum, waxaan dhadhansiinaynaa, min cadaabin, cadaab xaggiisaan ka dhadhansiina, cadaabkoo qaliidin, qarawe. Waidaa ancamnaa, haddaan nicmayno, cala linsaani, insaankii, acrada, waa u jeensanaya. Insaankii haddii loo nicmeeyo, ama waa kii galabgalabka ama kii ama waa gaalba, acrada, waa u jeensanayaayo. Markii loo nicmeeyo ayuu khayr oo dhan ka jeensanayaa. Ya waxyaabaha culimmada ay u leeyihiin inuu insaankani muslim galabgalaba yahay, inuu awal wuxuu samayn jiray baa laga garanaya. Marka la leeyahay markii barwaaqada uu helo buu khayrka ka tegaya, acrada waa jeensanaya, wana waa durkaya, bijaanibi, dhinkaasuu la durkayaayo, waa kibraya, xaggaasu durkaya, ama jiha dhanku joogu aadayaayo, xaqiibuu ka durkaya, ama waa isdhufanaya xaggaas. Wana wuu la durkaya, bijaanibihi ay thannaa bicitfi, dhinaciisu laabaya oo xaqiibuu ka tegaya wey. Waidaa masahu, hadduu taabto, asharu, shar taabtana, fa huwa isagu duu ducayn, baryootan mid u saaxiiba weeye, ducadaasoo cariidin, ballaaran oo tiro badan, ay kathiirin, tiro badan wey. Cabaadkiisa cabaadkaana calaacala wey, ducadaasi cabaad iyo rajaxumo. Qul, waxaa ta Nabi Allow, ara'aytum, ka warrama nimankiinaa mushrikiin tahay, in kaana, hadduu ahaaday, huwa qur'aankii, min cindillahi, ilahi agtiisa mid ka yimi hadduu ahaaday, uma intaa kabacdi kafartum, aad ku gaalowdaan, bihi, qur'aankii, man kuma adallu, ka dhumitaan badan, miman axad huwa isaguba fii shiqaaqin, khilaaf ku sugan, shiqaaqaasoo baciidin, fog, oo waddadii muslim islaamku ay wadda aan intuu qaaday meel fog iyo khilaafka ku sugan oo qur-aankan ka durugsan wey, meel qur-aanku ka fogya tegey, qofkaasoo kale yaa ka dhumitaan badan? Laa axada adalla minhum, axad ka dhumitaan badan ma jiro. Ilahay wuxuu yihi: sanuuriihim, waxaanu tusin doonaa, aayaatina, aayadaha yaga, fil aafaaqi, jihooyinkaan ka tusinaynaa. Ya oo islaamka futuxaad samaynaya, jihaad dhul badan qabsanaya. Wa fii anfusihim, nafahoodana waa ka tusin doonaa, Makana waa islaamkaa qabsan doona wey. Xataa yatabayana, intuu u caddaado, lahum iyaga, annahu qur-aankan alxaqu, xaq inuu yahay.
Waxaa kaloo jira macno kaloo yidhaha annahu Ilaahay alxaqu xaq inuu yahay, Ilahay Nabi Maxamed soo diray inuu xaq yahay, waa macno kale. Culamada qaar baa ku fasiray, macnaha horse loo badan yahay. Awalam yakfi, miyaanu kaafin, birabbika, Rabbigaa miyaanu kaafin, annahu alle calaa kulli shayin, shay kulligii, shahiidun markhaantu ka yahay, miyaanu taas kaafin wey. Ilahay shay kasta inuu markhaati ka yahay, goobjoog ka yahay, xaadir yahay, shay kasta korkiisa inuu xaadir yahay oo axad wax ka baxsan kara ayan jirin wey. Ilahaasaa marka markhaanti ku filan wey. Alaa hoy, inahum iyagu mushrikiintii fii miryatin shaki bay kaga sugan yihiin min liqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa. Alaa hoy, baraaruga, ku baraaruga in inahu alle bikulli shay, shay kulligii, muxiidun allihii kooba wey alle maaragtay, oo wax ka baxsanaya alle cilmigiisa ka baxsanaya ma jira. Alle subxaanahu wa tacaala Ilahay waa muxiid, axaada bikulli shayin cilma, shay kasta cilmigu ku koobay wey. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuratu Shura, suuraddii ka hadlaysay wada tashiga. Suuradda saas macnaheedu ka hadlaya suuraddan Suuratu Shura waa suuradaha makiga bay ka mid tahay. Sida Qur-aanka makiga u hadlaya u hadlaysa, sida Qur-aanka makiga u hadlayo Ilahay awooddiisa lagu bilaabaya, waxyiga rususha waxyoon jiray, waxyaabahaas qiyaamada laga hadli doonaa, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacala diintan sida ah iyada ah sideedaba qof Ilahay wuxuu usoo dejiyay iyada keliya lagu dhaqmo oo dastuur laga dhigto. Ya wixii allaale wixii bini aadamku isku qabtaan iyadoo laga ma ikhtalaftum fiihi min shayin fa xukmu ila Allah, waa arki doonaa. Iyadaa la rabaa in dastuur laga dhigto diinta Islaamka, maaha inay iska ahaato wax guryaha iska taallo, qofka markuu xanuunsaday lagu tuftufo bis intaa, ama xoogaa maalin dan laleeyahay, muraad adduunya laleeyahay xoogaa wuxuu arrintaas oo kale maaha. Dastuur dunida dhan lagu xukuma ayuu Ilahay ugu talagalay qofkii qaatay iyo qofkii beeniyeba. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala suuraddan marka 53 aayad bay ka koobataa, waxyaaba badan bay ka hadlaysaa, usradii nebiga, qaraabadii nebiga xataa soo qaadaysa, waxyaaba badan bay ka hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa taranta biniadamka lagu gabagabaynaya, waxyaaba badan baynu ku arki doonaa. Ilahay wuxuu subxaana wa tacaala bismi illaahi araxmaani raxiim. Xaamiim cayn siin qaaf, xuruuftii muqadacada ahayd bay ka mid tahay xuruuftaani, laakiin laba aayood baa laga kala dhigay. Xaamiimna gaar baa loo geeyey, cayn siin qaafna gaar baa loo geeyey. Bedelan maa kuwa hor aan soo aragnay, kaaf haya cayn saad iyo alif laam miim saad aan soo aragnay iyagoo isku wada dhegan, maxaa loo kala jaray? Culimadu waxay leeyihiin suuradahan xawaamiinta baa mashaakilo loogala dhigaya. Xaamiim toddoba xaamiim baa isdaba jooga, xaamiimadan toddobadaaba xaamiimta hore la socotaa, tan dambana dheeraadba intaanay la tahay wey. Sidaa darteed haddii lagu dhajiyo xaamiim cayn, haddii saa la iskula dhajiyo xaamiimada uma qaabeka, waa nooc kale noqon lahayd. Marka sidaa darteed xaamiimkeedina suuradaha ayaa waxaa looga dhigay baa leeyahay mushaakil. Ilahay baa garanaya, walcilmu cinda Allah. Xuruuftaasaan horeba usoo sheegnay inuu Qur-aanku mucjiz yahana waa tilmaamaysaa icjaaz. Tambiihna waa too gaalada lasoo jeedinaya, bal inay Qur-aanka dhegaystaan, markay waxayan garanay ka dhex maqlaan inay yidhahdaan muxuu ka wadaa, intay soo jeensadaan oo dadkii lasoo jeediyo. Ilahay wuxuu yidhi kadalika, sidaasoo kale aan maaragtay u waxyoonay. Kadalika hadalkaa, kadalika yuuxi ilayka, kadalika sidaas aan kugu waxyoonay oo kale, kadalika ay mithla iixaayna, waxyoodka aan ku waxyoonay oo kale, sidaasuu yuuxii waxyoodaa ilayka adiga rabbuka rabbi yuuxii waxyoonaya ilayka adiga kuu waxyoonaya, wa ila aladiina kuwana waxyoonaya min qablika adiga ka hore, rusushii hore. Ficilka mudaaric weeye yuuxii ilayka, yani makaa la joogaa, Qur-aankiibaa sii soconaya ilaa sanado soo socdoo dhan ayaa waxyigu socon doonaa wey. Hadda ficilka mudaaricna wuxuu tilmaama laba shay, wax hadda jooga iyo wax mustaqbaloo soo socda, labadiiba waa sheegaya. Kadalika sidaas aan waxyigaan iyo suuraddan iyo suwarka kaleba kugu waxyoonay ayuu yuuxii waxyoonayaa ilayka adiga kugu waxyoonaya, oo waxyiga haddana waa kuu socda waana kuu socon doonaa wey. Faacilkii yuuxaa gadaal Allahu dambe, Allahu Ilahay baa ku waxyoon doona wey, ku waxyoonaya. Wa ila aladiina kuwiina waa u waxyoonayaa Ilaahay, wa awxaa waa u waxyooday dheh, ila aladiina kuwiina waa u waxyooday min qablika adiga kaa horreeyay, Allahu Ilahay baa u waxyooday. Ya rusushii kaa horreysana sidaas kale loogu waxyooday, waxyigu u socon jiray. Si kalena culimadu waa u sheegeen, waxay yidhahdaan waxaa ficilkana mudaaric looga dhigay, rusushana loogu cadfay waagii nebiyullaahi hore, rusushii hore, Nebi Aadan, Nebi Aadam nuuxi, waagii waxyigu soo bilowday. Waxyigu weligiis waa mustamir, waaba iska soconayaaba, waaba soconaya waxyigii ilaa rusushii risaaladu xiranto oo nebiyaasha la xiro, waa soconaya. Kadalika sidaa uu kugu waxyooday buyuuxii waxyoonaya ilayka adiga kugu waxyoonaya Ilaahay, wa ila aladiina kuwa waxyoonaya min qablika adiga kaa horreeyana u waxyoonaya, oo waxyigu waa socda. Allahu Ilahay baa adiga iyo rususha kaleba u waxyoonaya. Allahudaasaa faacilkiya, allihii alcasiizu ciziga lahaa oo addoommadiisa wixii ka hor yimaada yacni waxa uu ka reynayay, alxakiimu falka hagaagsanaa oo maamulka maalkiisa, maamulka khalqigiisa hagaajinayay Alle subxaanahu wa tacaala, bitadbiiri khalqihi, khalqigiisa maamulkooda allihii maaragtay xigmad ku hagaajinay subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu subxaanahu wa tacaala kaan qiila waxay ka dhigantay in la yidhi Yani man yuuxa faqiila Allah, faqiila waxa allahu alcaziiz alxakiim. Yaa waxyoonaya in la yira ka dhigan tahay Allahu alcaziiz alxakiim, Allahaasaa waxyoonaya wey, saasay ka dhigan tahay wey. Ibn Cadaa waxaa loo waxyoonayo, Cadaa ibnu Rabax baa wuxuu ka warinaya Ibn Cabaas. Ibn Cabaas wuxuu yidhi: yuriidu akhbaar algeyb. Ilaahay wuxuu waxyoonaya, wuxuu halkan laga wadaa waxyaabaha qeybka oo maqan ayuu Ilahay waxyoonaya. Kadalika yuuxi ilayka waila aladiina min qablika Allahu alcaziiz alxakiim. Ilaahaas casiiska xakiimka ah ayaa wuxuu idin waxyoonaya waxyaabaha qeybka oo kaa maqan ayaa lagu waxyoonaya, la waxyoonaya. Ilayka waila aladiina min qablika Allahu alcaziiz alxakiim. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: lahu, Ilahay waxaa u sugnaaday oo aan lala wadaagin, maa fi samaawaati, ciraryaal wixii ku sugan oo khalaa'iqa ayaa u sugnaatay wey. Wamaa fi lardi, arlada wixii ku sugan oo khalaa'iqa Ilahay bay u sugnaatay wey. Wa huwa Ilaahayna alcaliyu, allihii korreeye weeye, oo khalqigiisa ka korreeya. Alle subxaanahu wa tacaala khalqigiisa allihii ka korreeye weeye. Wa huwa Ilahay alcaliyu, allihii korreeye weeye, korreyn badan, alcadiimu, allihii weyni badan weeye Alle subxaanahu wa tacaala. Hadduu Alle korreeyo oo weyn yahay, samaawaadkii arlada uu leeyahay, rususha uu waxyoonayo, intaasoo dhan uu yahay, yaa garanaya arrintaasoo kale gartay? Hadda waxaan soo marray suurata Fusilad, waxaan kusoo marray in la yidhi dhulka iyo cirka markii Ilaahay abuuray, i'tiyaa tawcan ow karhan, ay yidhahdeen aataynaa daa'iciin, inaysa soo dhiibeen. Hadda cirkii baa baqaaya, samaawaadkii toddobada ah baa gareeraya, Ilahay bay ka cabsanaya, waa baqaaya. Innana waa dadkiina waa la kari laaya, aadanihii miskiinkaana waa la kari laaya. Taasuu Ilahay noo sheegaya. Ilahay bay ka haybeedaysanaya, ka haybaysanayaan. Takaadu samaawaatu, samaawaadkii waxay sigeen, ereyga kaada yani waxay u dhawaadeen wey. Takaadu samaawaatu, samaawaadkii waxay sigeen, yatafatarna, inay falfalliirmaan oo dildilaacaan, min fawqihina, dhankooda kore inay kasoo dildilaacaan. Samaba samada ka sarraysa inay soo dilaacdo, ta kale kusoo dhacdo ayay samaawaadka ku sigteen. Oo maxay la falfalliirmayaan? Aayadda waa soo maray, meelo badan bay Qur-aanka kusoo aroortay macnahan oo kale. An dacow liraxmaani baa ka mid ah, inay yidhaahdeen samaawaadku sidooda Ilaahay uga haybaysanayaan, uga cabsanayaan. Maca dalika ilaa waana la jeexjeexi doonaa markii waqtigu dhaco, waa la baabi'in doonaa, soo maha? Markii qiyaamadu dhacdo ka hor bay baqaayaan. Ha baqeene, weliba waxay si gaara u baqaayaan. Takaadu samaawaatu yatafadarna an dacow liraxmaani baa soo maray. Markii Ilaah Raxmaana la yidhaahdo walad buu leeyahay, Ilaahay baa shariig la iyo cidaan Allahi markii la caabudo iyo waxyaabaha Ilahay qeyrka ku saabsan markay meesha yimaadaan, samawaadka inay burburaan, qur-aanka inay didilaacaan bay ku siganayaan wey. Shirkiga Ilahay loo sharig yeelaya waxay la yaabayeen khalqiga maaragtay Ilahay u sharig yeelaya, wax dhici kara maba aha bay leeyihin. Takaadu samaawaatu, samaawaadka waxay sigeen, yatafadarna, inay falfaliirmaan, min fawqihina, dhankooda kore kasoo falfaliirmaan, iyagoo Ilahay ka haybaysanaya. Saasay sigeen samaawaadkii weeye. Walmalaaikatu, malaaigtiina, malaa'igtana Ilahay waa ka haybaysanaya iyaguna subxaanahu wa tacala. Walmalaaikatu, malaa'igtuna, yusabbixuuna, way tasbiixsanayaan oo Ilahay bay u tukanayaan, bixamdi rabbihim, rabbigood mahadintiisa iyagoo ku dheehan oo Ilaahay maaragtay mahadinaya, tasbiix iyo taxmiid bay wadaayaan. Wayastakfiruuna, dambi dhaaf bay u dalbaayaan, liman duul bay dambi dhaaf u dalbaayaan, Ilahay u weydiinayaan, fil ardi, dhulka ku sugan. Oo waxaa dhulka ku sugan oo dhan miyay u weydiinayaan? Maya, almu'minuun, dadka rumaysan Ilahay bay u weydiinayaan bas. Suuradda horaan kusoo maray, Suuratu Qaafir, maaragtay mu'miniinta malaa'igta maaragtay carshiga Ilahay sida iyo maaragtay kuwa ku wareegsan inay dadka mu'miniinta ah dambi dhaaf Ilahay u weydiinayaan, lakin gaalada u weydiin maayaan. Gaalada hidaayo Ilahay in loo weydiin maayo, istikfaar looma weydiiyo. Wayastakfiruuna, waxay dambi dhaaf u weydiinayaan Ilaahay, liman axad, fil ardi, dhulka ku sugan, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah ayay Ilahay dambi dhaaf u weydiinayaan malaa'igtii. Alaa hooy, in Allaha, Ilaahay ku baraaruga wey, in Allaha, Ilaahay, huwa Alle keligiisa, alqafuuru, Allaha dambiyada dhaaf, dambi dhaaf badan oo addoommadiisa wixii u toobad keena oo gaalnimadii xumaanta ka soo baxa, Alle isagaa u toobad dhaaf, toobad maaragtay dambi dhaaf badan wey. Alraxiim, Alihi naxariis badan weeyaho u naxariista, dembiga uga naxariisanaya. Maxaa yeele dunuubta ka dhacday haddii loo daayo laydinka dhaafi mayo, laga diido toobadda, in lagu ciqaabay noqonaysa. Taas Ilahay baa uga naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Waladiina kuwii ittakhaduu samaystay, waa mushrikiintii. Aayaddu mar labaadna waa soo noqon doontaa. Waxyaabaha ay samaysan Ilahay ku caasinayaan oo shirkiga ah baa aayaddu ka warramayaan. Waladiina kuwii ittakhaduu samaystay, waa mushrikiintii, min duuni Alla ka sokay, awliyaaa, kuwa ay ku tiirsan yihiin oo ay caabudaan oo ay casiisaan oo yidhahdaan kuwa kana annaga Ilaahya noo aho, Ilahay bay noo dhaweynayaan. Waa kuwaas awliyaa, kuwa ay ku xiran yihiin, kuwa samaysta. Waladiina kuwa ittakhaduu samaystay, min duuni Alla ka sokay, awliyaa, kuwa awliya ay ku xiran yihiin samaystay. Allahu Ilaahayba, hadalku saas isugu xiran yahay hadalka halkan. Allahu Ilaahayba xafiidun, ilaalinaya, calayhim, korkooda. Kuwa sidaas sameeya, shirkiga sameeya, Ilahay baa ilaalinaya oo xafidaya. Wax allaale waxay ku dhaqmayaan, waxay sameeyan dhan Ilahay baa xifdinaya. Malaa'igtii baa u qoraysa, Ilaahayna caliim buu ku yahay. Shirkooda hadhow ku markhaati furaya, dhulkay joogeen iyo meeshay shirka ku sameeyeen, wax walba ku markhaati furayaan. Ya Allahu Ilahay baa xafiidun, xifdinaya, calayhim, iyaga iyo acmaashooda Ilahay baa xifdinaya. Wamaa anta, adigu matii, Nebi Allow, Calayhim korkooda biwakiilin mid loo tala saartay. Adiga gaarsiin, maa calayka ila albalaaq, inaad gaarsiisid keliya lagaa rabaaye, inaad camalkooda wakiil ka tahay oo kii rumayn waayo adigu eedi kaa raacayso maya. Wamaa anta adigu ma tihid calayhim kuwa mushrikiinta Ilahay sokadiisa ilaahyada samaystay, asnaamta samaystay, biwakiilin wakiil mid ka ah, ay bixafiidin mid ilaalinaya camalkooda iyo khaatimadooda, maaragtay ina camal khasab diinta qalbigooda ku gelinaya ma tihid baa lihi. Saasuu Alayhi subxaanahu wa tacaala. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: xaamiim cayn siin qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Ilahay baa xuruuftaa macnaheeda garanaya. Kadalika sidaa uu kugu waxyooday Alle subxaanahu wa tacala suuraddan iyo keyrkeedba ayuu yuuxii waxyoonayaa ilayka adiga Nabi Maxamed ku waxyoonayaa, wa ila aladiina kuwiina Ilahay u waxyoonayaa min qablika adiga kaa horreysay Ilahayna u waxyooday wey. Min qablika Allahu Ilahay baa u waxyooday wey. Kadalika sidaas adiga uu kugu waxyooday buu yuuxii waxyoonaya ilayka adiga kugu waxyoonaya, wa ila aladiina kuwana u waxyoonaya min qablika kaa horreeyay adiga oo rusushii kaa horreysay. Allahu Ilahay baa ku waxyoonaya adiga iyo rusushii horeba. Allihii alcasiizu ciziga lahaa, allihii alxakiimu xikmadda badnaa wey, ciziga lahaayo addoommadiisa ka adkaa wey, alxakiimu khalqigiisa maamulkooda alla maaratay fal hagaagsan kula dhaqmaya, Alla subxaana wa tacaala maamulkooda hagaajinayay Alla weye subxaana wa tacaala. Lahu Ilahay waxaa usugnaaday maa fi samaawaati ciraryaal wixii ku sugan baa usugnaaday oo khalaa'iqa, wamaa fi lardi dhulka wixii ku sugan oo khalaa'iqa usugnaaday. Wa huwa Ilahayna alcaliyu allihii korreyn badan weye, korreeyo weye, alcadiimu allihii weyni badan weye. Marka weynaanta iyo korreyntaas iyo khalqiga dhammaantood uu leeyahay, takaadu samaawaatu ciraryaashii waxay sigeen yatafadarna inay falfalliirmaan min fawqihina dhanka kore inay ka falfalliirmaan, xaggooda kore inay kasoo dumaan wey, iyagoo Ilahay ka cabsanaya subxaana wa tacala, cabsi ay ka qabaan ama dadka Ilahay u sharig yeelaya dartii intay la yaabaan inay falfalliirmaan inay ku sigmaan khatarta ah marka Ilahay loo sharig yeelo. Walmalaa'ikatu malaa'igtana yusabbixuuna way tasbiixsanayaan, waa tukanayaan, bixamdi rabbihim rabbigood mahadintiisa iyagoo ku dheehan. Wayastakfiruuna dembi dhaaf bay u weydiinayaan liman duul fil ardi dhulka ku sugan oo min almu'miniina mu'miniinta ah. Alaa hooy oo baraaruga, in Allaha Ilaahay huwa alle isaga keliyunba alqafuur allaha dembiyaasha dhaafa, dembi dhaafid badana, alraxiimu naxariis badan. Waladiina ittakhaduu min duunihi, waladiina kuwii ittakhaduu samaystay min duuni alla ka sokay awliyaa samaystay, kuwa ay ku tiirsan yihiin oo Ilahay keyrkii ay caabudaan oo u yeertaan. Allahu Ilahay baa xafiidun ilaalinaya calayhim korkooda, Ilahay baa ilaalinaya acmaashooda, waa la koobaya. Wax allaale kiraama kaatibin baa saaran oo innaa kunaa nastansikhu, innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Naskhiga waxaa la yidhahdaa in buuggan wax laga guuriyo oo kan lagu guuriyo. Naskhiga wax qoris, meel ku qoraayo meel kale lagu qoro. Innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, qoraal baan ku samayn jirnay. Nasakha, nasakhu waa duruus dhan oo cilmi dhan oo usuul fiqi markaad tagtid baa arkaysa. Marka annagaa soo guurin jiray buu Ilahay leeyahay wax allaale waxay camal faleen. Innaa kunaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun baan soo qori jiray baa leeyahay, wixii baa la hordhigaya tii weeye. Allahu Ilahay baa xafiidun ilaalinaya calayhim korkooda. Wamaa anta adigu matid, adigu ilaalin maysid baa nabiga leeyahay, waxba dhibaato kama saara. Arrintaa nabiga tasliyay u tahay, waxaa laleeyahay hadday Ilahay u sharig yeeleen awliye kale samaysteen, adigu xifdigooda malid, anaa xifdinaya camalfalkooda, adigu keliya gaarsiin baa lagaa rabaa. Wamaa anta adigu matid calayhim korkooda biwakiilin mid loo tala saartay oo inaad qalbiga khasab ku gelisay qalbiga iimaanka uguma tala saaran taas, adiga hawshaada maha, gaarsiin. Wamaa calayka ila albalaaqu mubin, gaarsii hadday diidaan hadday yeelaan. Wakadalika awxayna, wakadalika sidaas aan kugu waxyoonay baan awxayna u waxyoonay ilayka adiga nabi Allow qur'aanan, qur'aan baan ku waxyoonay, qur'aanku carabiyan carabi loo nisbeeyey, carabi ah, af carbeed kusoo degay. Qur'aanku af carabi kusoo degay, luqadaas dadkii u dhashay buu kusoo baxay ee laga soo saaray Nabillahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh ka dhashay, luqadoodii buu kusoo degay wey. Marka qolo walba, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmihi, nebi kasta oo lasoo diray dadka uu ka dhashay afkoodaa lala soo diraa. Yaa afkoodii buu la soo diray. Haddii diin kale oo luqad kale ku qoran loo keeno, isaga intuu baranaya waqti ka dhacaya, soo maha? Isaga laftiisa in loo tartarjuma yaa tarjuma, hatay malaa'ig xataa u tarjunto waqti baa ka dhumaaya. Luqaddu u dhashay dadkiisuna u dhasheen baa lagu soo dejinayaa, isagana dhib kuma aha, ayagana dhib kuma inay fahmaan. Taasoo kale wey. Taas Alla wuxuu wakadalika sidaan kugu waxyoonay, awxayna baan waxyoonaynaa ilayka adiga qur'aanan baan ku waxyoonaynaa, qur'aanku carabiyan luqad carabeed kusoo degay. Maxaa lagugu waxyoonayaa? Waxaa lagugu waxyoonaya litundira inaad laamka laamu tacliilka ah ayaa ku xiraya awxaynadaas, litundira inaad u digtid, litundira inaad u digtid ummal quraa, Maka inaad u digtid. Magaaladii baa laga dhigay in loo digayo, laakiin ahalkeedii baa loo jeedaa Maka, yani umma alqura ay ahla umma alqura, dadka Maka dadka degan inaad u digtid wey. Umm alqura iyadaa la yidhahdaa. Maxaa loogu bixiyey? Magaalooyinka hooyadood wey Umm alqura. Culimadu waxay yidhahdaan qaarkood adduunka xuduntiisay ku taallaa wey, adduunka xuduntiisa yaa umma alqura waman xawlaha. Taas aayaddu Ilahi wuxuu litundira inaad u digtid ayaan kugu waxyoonay qur'aankan umma alqura Maka Iyo waman magaalooyin aad u digtid xawlaha hareeraheeda ah, inta hareeraheeda ma inta ku dhow dhow Jaziira Alcarabiya maya, maqaaradda Asia maya, dunidoo dhan baa xawlaha noqonaysa Maka, dunidoo dhan baa ku hareeraysa, adduunkao dhan wey. Litundira inaad u digtid umma alquraa, Maka inaad u digtid dadka ku nool, wamana inaad u digtid xawlaha Maka gaararkeeda hareeraheeda ah oo jihooyinka ka xiga. Wa tundira inaad digtid dadka uga digtid yowma aljamci, maalinta laysu keenayo, ururka maalintiisa. Ururka maalintiisu waa maalinta qiyaame. Yajmacu Allahu alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore iyo dadka dambe laysu keenaya, dunida hore iyo dunida dambe, cir iyo dhul wixii ku noolaa baa laysu keenaya, dhaalimi madluum baa laysu keenaya, waalid iyo walad baa laysu keenaya, qaatil iyo maqtuul baa laysu keenaya, kulli khalaa'iqda meesha isugu imaanaysa, wax maqan male. Watundira inaad digtid yowma aljamci, ururka maalintiisa, maalinta dadka khalqiga laysu keenayo. Laa rayba shaki, laada waa tii inadoo kale ahayd, laa rayba shaki fiihi, yoomkaa laysu imaanaya xab kama jiraan. Yowmuljamci wuxuu ka mid yahay qiyamada magacyadiisii weeye. Laa rayba wax shakiya fiihi, yoomkaa laysu imaanayo kama jiraan, waa wax la hubo in laysu imaanayo. Maxaa dhacaya haddii laysu yimaado oo meesha laysu xisaabtii baa la qaadaya, Ilaahay qaadaya xisaabta. Hadday dhamaato maxaa ka dambeeya? Fariiqun firqo oo dad fariiqun guuta weeye oo dadkii ka mid ah filjannati jannada ku sugan yihiin oo jannay galeen, wa fariiqun firqana fi saciiri naarta huraysay bay ku sugan yihiin. Halkaasaa loo kala qaybsamaya, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Labadaas markii yowmuljamciga laysugu yimaado waa firqo jannada ku sugnaato halka aaday iyo firqo maaragtay fariiq, labadaa fariiq baa la noqonaya. Waa dilaac ama qayb, yani waxa weeye jannada ku sugan iyo qayb ku sugan naar, saasaa loo kala dilaacaya. Waxaa laga dhigaya ul inta saa loo kala shay inta saa loo kala gooyey, qaybna halkaa loo dhigay, qaybna halkaa loo dhigay. Marka qaybna waxay u dilaamaysaa jannada degaayaan, qaybna naartay degaysaa wey. Ilahay wuxuu yidhi walow shaa Allahu, ilahay hadduu dooni lahaa, la jacalahum, khalaa'iqda wuxuu ka yeeli lahaa ummatan, ummad buu ka yeeli lahaa, ummadaasoo waaxidatan keligeeda oo diinta islaamka haysato, gaalba lama arkay taas wey. Walaakiin taa Ilaahay ma yeelin, walaakin lagu noqoye yudkhilu Ilaahay waa geliyaa man yashaau qofkuu doono fii raxmati naxariistiisu geliyaa, islaamnimadu waafajiyaa qofka Ilahay doono, hadhowna jannu galaa. Waadaalimuuna kuwa daalimiinta ah oo aan Ilaahay khayrka la maagin ee iyaguna khayrka diiday, maa lahum uma sugnaanin min waliyin axad xiriiriyo weli oo ay ku tiirsanaadaan uma sugnaanin, walaa nasiirin axad u hiiliya cadaabka uga hiiliyaan uma sugnaanin. Am ittakhaduma waxay samaysteen mar kale, amtaan bimacnaa bal oo kale, am ittakhaduma waxay samaysteen, bal iska bada, ittakhaduu waxay samaysteen min duuni alla ka sokay awliyaa bay samaysteen, kuwa ay ku tiirsan yihiin oo caabudaan Ilahay ku barbar wadaan. Faallaahu maxaa Ilahay cid aanay weli looga bahay, Ilahay baaba weli eh. Faallaahu Ilaahay huwa isaga alweliyu weli ah, axad lagu tiirsanaado oo wax kasta kuu qaban kara Ilahay baa weli ah. Wa huwa Ilahayna yuxyi isagaa wax nooleeya, wahuwa Ilahay yuxyi isagaa nooleeya almowtaa kuwii dhintay isagaa soo nooleeya, hadduu soo nooleeyana waa la xisaabtamaya. Wa huwa Ilahayna calaa kulli shay shay kulligii qadiirun kii awoodo wey Alle subxaanahu wa tacaala. Axadkaasaa marka la rabaa in la caabudo, ee waxyaabahan kaloo dadka ku warwareegayaan waa waxa waqtiga kaga dhumay. Saasuu Alle subxaanahu wa tacaala. Wakadalika sidaan kugu waxyoonay oo kale aan awxaynaa waxyoonaynaa ilayka adiga nabi Allow qur'aanan baan ku waxyoonaynaa, qur-aanku carabiyan carabi ah, luqadda carabiad kusoo degay. Maxaan kugu waxyoonay? Litundira inaad u degtid ummal quraa Maka inaad u degtid weeye, ya inaad Maka u degtid weeye. Wamanna inaad u degto xawlaha bilaadna inaad u degtid, waman bilaadna inaad u degtid xawlaha hareeraheeda ahday dunida ku wareegsan Maka hareeraha kaana jihooyinkeedana inaad u degtid ayaan kugu soo dejinay qur-aanka kugu waxyoonay wey. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala. Watundira inaad u degtid yowma aljamci, watundira inaad ka digtid weeye yowma aljamci, maalinta lays ururko laysu imaanayo oo khalaa'iqdu isugu imaanayso banka qiyaame, inaad maalinta yoonkaana ka digtid ayaan kugu soo dejinay wey. Laa rayba shakina kuma sugna fiihi yoonka isu imaanshihiisa yoonka toona shaki kuma sugna wey. Fariiqun dadki waa kala yaacaya marka, fariiqun firqo fi ljannati jannada ku sugnaanaya, wa fariiqun fariiqana firqana fi saciira naarta huraysa ku sugnaanaya bu Alayhi subxaanahu wa tacaala. Dadkaasi ku sugnaanaya. Meesha aayadda waxaa laga qaata qofka dacwada qaatiluladi yaluunakum aayaddu dhahaysa. Aayadda kale markii la yihahdo falowlaa min kulli firqatin daa'ifatu liyatafaqahu fi diin, falowlaa nafara min kulli firqatin daa'ifatu liyatafaqahu fi diin waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim. Aayadahaas waxaa ku jirta sideedaba xaqa markii la sheegayo qofka waxaa la qaatay meesha uu joogo inuu ka bilaabo, meesha uu joogo inuu ka bilaabo, saas weeye. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala walow marka Maka nabiga ka bilow lay inaad u digtid iyadaa laga bilaabo Maka iyo inta kusii xigta muddo dheer ilaa 10 sano nabigu wuxuu la rafaanayay Maka. 11 sanadkii markii la gaaray waatuu Daa'if iyo meelo kale u baxay, dacwadiis waatay banaanka u baxday markii dambe. Walow shaa Allahu Ilaahay hadduu doono lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa kuwan khalaa'iqdaas meesha isugu yowmuljamciga isugu imaanaysa wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad buu ka yeeli lahaa, ummadaas waaxidatan keliya ayuu Ilahay ka yeeli lahaa, kulli ummadaas oo islaamnimo ka wada siman, gaal iyo muslim, jinni iyo insi, kulli Waxaa laga wada dhigi lahaa malaa'ig kulli, waxaa laga wada dhigi lahaa wax wada quman. Walaakin Ilaahay yudkhulu waa geliyaa man yashaau qofku doona fii raxmati naxariistiisa. Waadaalimuuna kuwa daalimiintana maa lahum uma sugnaanin min waliyin axad ay maaragtay xafida oo amuurahooda tawaliya, walaa nasiir mid u hiliyaan uma sugnaanin. Am ittakhaduu, bal ittakhaduu waxay samaysteen min duunihi alla ka sokay awliyaa, kuwa ay ku tiirsan yihiin bay samaysteen, Ilahay qayrka caabudayaan. Fallaahu Ilahay huwa isaga alwaliy weli ah, axad lagu tiirsana isaga ah. Waad haddaad Ilahay raacday aadan cid kale u baahnayn. Wahuwa Ilahayna yuxyi isagaa noolay almowta kuwa dhintay. Wahuwa Ilahayna calaa kulli shayin shay kulligii qadiiru kii awooda wey. Wama ikhtalaftum fiihi min shay. Aayaddana waa dastuur. Inagu hadda dastuur waxaanu naqaanaa wixii hadda inta afar qof meel isugu la shirshiray, maanta dhan waxaa lagu mashquulsan yahay, waxaa la leeyahay haa kan waaye, waxaasaa lagu waashay, baaba'aasaa lagu waashay. War waxaa la iska daayay waxaas. Dadku bunuud waa qoran karaa, wuxuuna heshiisyaa waa qoran karaa. Sidii waagii nebigu markuu Maka tegey, Madiine tegey, yahuuddii iyo dadkii mushrikiinta meesha deganaa iyo yahuuddii iyo muslimiintii hijrooday iyo kuwa xagga ugu tagay muslimiinta ah, waxbaa la kala qortay. Wixii saas oo kale bunuuda oo heshiisya ah oo isku afgaranayo lawaaxida waa la qoran karaa. Laakiin wixii in laga dhigo inuu kitaab munazal yahay oo isaga keliya diintii lagu bedesho, taasaa qalada. Marka laba suuro weeye, marna dhinacna waa bannaan yahay oo wax lagu heshiiye waa inuu ahaado, laakiin waa inuusan ahayn wax walbaan ku kala baxan isagii. La, wax walba haddii isaga loola noqdo diin buu noqonaya wixii. Wama ikhtalaftum, wamaa shayga ikhtalaftum aad isku khilaaftay fiihi shayga oo min shayin wuxuun ah, fa xukmuhu xukunkiisa iyo garsoorkiisu ilallahi ilahay xaggiisa u jiraa wey. Wax allaale waxaa dunida ama diinta ha ahaado ama adduunye ha ahaado, wax kastoo aad isku qabataan Ilahay baa xukunkiisa u doonanaysaa, meel kale lama aadaysaa. Wamaa shaygii maadu waa tii labada ficil jasminaysay weeye. Wama ikhtalaftum waxaad isku khilaaftaan fiihi shayga min shay oo shay ah, yaa wama ikhtalaftum, wamaa shayga ikhtalaftum aad isku khilaaftaan fiihi maaga oo min shayin shay una wuxuu doona ha ahaadee, fa xukmuhu faada waxaa la geliyaa markii ficil uu meesha imaan waaye, sida tan oo kale jumla hadday noqotay, jumla ismiyaa bay noqotay. Fa xukmuhu shayga xukunkiisu ilallahi Ilaahay ayuu ahaaday, Ilahay xukunkiisa loo doonayo, meel kale lama aadi karo. Dalikum kiinaasi Allahu alla weeye. Marka aayaddan waxaa la bimacnaa qul oo kalea ku jirta meesha. Nabiga waxaa tidhahdaa baa leeyahay daalikum kiinaas allahaas xukunka iska leh ee cid kale in loo xukuntama aan ogolayn, Allahu alla weeye, macbuudkayga weeye, rabbi aniga rabbiga weeye, calayhi allahaasaan tawakaltu tala saartay, wax kasta oo arrimahayga isagaan u dhiibtay weeye, wa ilayhi allahaasaan uniibu u noqonaya oo wax kastoo maaragtay ula noqonaya cibaadadeedii. Faadiru samaawaati, samaawaadka allihii abuuray weeye, walard arlada allihii abuuray weeye. Jacala waa yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay min anfusikum nafihiina wuxuu idinka yeelay aswaajan xaasas iyo lamaanayaal, xaas buu Ilahay idinka yeelay oo Nebi Aadan Xaawaa laga abuuray. Intii ka dambaysana ragga dumarku meel kale kama imaanayaan, ragga unbaa laga abuuraya. Annisaau shaqaa'iqu rijaal, huna shaqaa'iqu rijaal, taas weeye. Allah jacala lakum Ilahay waa idin yeelay min anfusikum nafihina aswaajan, haween buu Ilahay idin yeelay oo haweenka idinkaa laydinka abuuray. Wa min alancaami nicmooleydina aswaajan buu Ilahay idinka yeelay, iyagana lamaanayaal oo nicmooleyduna iyaga lafta waa lab iyo dhadig, waa taran, tarantaasi ku imaanayaan, waxay ku tarmaayaan xooluhu kuugu badanaya lab iyo dhadigaa weeye. Oo saan kusoo maray suuratu Ancaam, wa min alibli ithnayni wa min albaqari ithnayni iyo wa min almacazi ithnayni wa min almacazi ithnayni qul aayadahaas weeye. Macnaa Alle wuxuu subxaana wa tacaala geeli waa lab iyo dhadig, loodii waa lab iyo dhadig, maaragtay riyihii waa lab iyo dhadig, idihina waa lab iyo dhadig. Kuwaas marka taasoo kale weeye. Idinka si lamaano laydinka dhigay ayaa xoolihina lamaano looga dhigay wey. Yadra'ukum Ilaahay waa idin abuuraya, yadra'ukum yakhluqukum wayabusukum wayukthirukum wey. Ilaahay waa idin abuurayaa oo idinku firdhinayaa dhulka oo idin badinaya. Fiihi tazaawujka guurka lamaanahaasuu Ilahay idinku badinaya, fiihi tazaawujka lamaanahaasuu Ilahay idinku badinaya. Ama yadra'ukum Ilaahay waa idin badinayaa oo idin abuuraya idin badinayaa fiihi jacligaas uu idinka yeelay labiyo dhadiga idinka yeelay ayuu Ilaahay idinku badinaya. Waa isla macnihi. Laysa ma ahaanin ka mithli, kaafka waxa laga dhigay waa silo, laba macnaa jiro, macnahaas fudud baan ka qaadanayna. Laysa ma ahaanin ka mithli ay mithlahu alla oo kale shayun shayna ma ahaanin. Shayunta laysa isimkeedii, laysa ma ahaanin shayun shayna ma ahaanin ka mithli ay mithlahu alla oo kale, axad alla oo kale la mid ma jiro wey. Wa huwa Ilaahayna asamiicu allihii maqal badan wey, alcaliimu cilmi badan Alle subxaana wa tacaala. Lahu Ilahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaashooda u sugnaaday. Maqaalida waxaa laga wadaa maqaalid furayaasha waxaa laga wadaa mafaatiixu khazaa'in samaawaat, samaawaadka khasnadaha yaal oo waxa hadday yihiin maal iyo hadday wax kasta yihiin khasnadaha furayaashooda Ilaahay baa haysta wey oo iska leh, aan cid kale la lahayn. Wal arda arlada khasnadaheeda furayaashooda Ilaahay baa le wey. Yabsudu waa u fidiyaa risqa risiqa liman yashaa qofku doono, wayaqdiru waa ciriiriyaa.
Liman yashaa, qofku doono. Sidaasaa culimadu waxay yidhahdaan meeshaan markii la lahu maqaalidu samaawaat, waxaa laga fahmaya dee maqaaliq haddii Ilahay uu haysto, mafaatix haysto, maqaaliqdina waa haystaa, furayaashii. Midkaanuu ku ciriiriyay Ilahay baa ka xiranaya, kan laftiisa lagu ciriiriyay Ilahay baa ka xiranaya. Hadduu furayaal haysto, qufuladana waa haystaa. Kuu doona waa ka qafilin, kuu doonana waa u furin weeye. Lahu Ilahay waxaa usugnaaday maqaalidu samaawaati, samaawaadka furayaashooda usugnaaday, maaragtay khasnadahooda, wal ardi, arlada furayaasheeda usugnaaday. Yabsudu risqa, risqi u fidiyaa, liman yashaa, qofku doono, imtixaanan ayuu u fidinayaa, wayaqdiru, waana ku ciriiriyaa, ibtilaan, jirribad. Midda hore ibtilaa weeye. Liman yashaa midda u fidinaya waa ibtilaa, tan dambana waxa weeye waa imtixaan weeye. Inahu alle bikulli shayin, shay kulliga, caliim, alle ku cilmi badan alle shay walba subxaanahu wa tacaala wey. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wama ikhtalaftum, wamaa shayga ikhtalaftum aad isku khilaaftaan fiihi shayga oo min shayin, wamaa shayga ikhtalaftum aad isku khilaaftaan fiihi shayga oo min shayin shay ah, wuxuu doonaba ha ahaadee, fa huwa shaygaasi fa xukmuhu dhe, fa xukmuhu shayga xukunkiisu ilallahi, ilahay xaggiisu jiraa wey. Daalikum kiinaas in loo xuguntamo isaga ma cid kale aan looga in loo xuguntamaa, Allahu alle weeye. Saa ku dhebaaliya daalikum kaasi Allahu alle weeye. Rabbi aniga Rabbiga wey, Nebi Maxameda caleyhi Allahaasaan tawakaltu tala saartay, cid kale arrinteeda u dhiiban maayo, taladeeda u dhiiban maayo. Wailayhi Allahaasaana uniibu u noqonayaa, Allahaasaan u noqonayaa oo u toobad keenaya. Faadiru samaawaati, samaawaadka allihii bilaabay weeye. Fadara dhinaca hore baan usoo marrayo, khalaqa wa badaca wey. Faadiru samaawaati, samaawaadka allihii bilaabay oo abuuray oo bilaabay cinda kaga dayan wey. Wal ard, arlada bilaabay cinda kaga dayan. Jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum nafihiina aswaajan, xaasas buu idin yeelay, lamaanayaal buu idinka dhigay. Wamina ancaami nicmoolaydin aswaajan buu yeelay, sinfiyaalaba iyo dhadiga. Yadra'ukum, Ilaahay waa idin abuuraa, idin badiyaa, fiihi tasaawujka ah ama lamaanayaashaas Ilahay idinku badiyaa. Laysa kamid, laysa ma ahaanin shayun, shayna ma ahaanin, kamithlihi ay mithlahu, alloo kale ma ahaanin. Wahuwa Ilahayna assamiicu, allihii maqal badan wey waxaa lagu hadlaya, albasiiru, aragti badan, arag badan wey. Lahu Ilahay waxaa usugnaaday maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaashooda, wal ardi, arlada furayaasheeda usugnaatay, khasnadaha samada iyo kuwa arlada furayaashooda Ilahay isagaa haysta. Yabsudu risq, risq u fidiyaa, liman yashaa, qofku doono, wayaqdir, waana ku celiyaa axadku, calaa man yashaa, qofku doono. Inahu Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta waa kii ku cilmi badan Alle subxaana wa tacala. Wallahu aclam.